Khadra Daahir Cige waxaa ka mid ahayd fanaaniintii qaranka ee hobolada Waaberi. Sida aad ka warqabtaana, Allah u naxariistay, waxaa dhintay ama geeriyooday fanaankeenii Cumar Cabdulle Shooli, madaalaha hobolada Waaberi. Goormaa isbarateen oo kugu horreysay adiga?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta walaalo, waan taasiyanayaa Cumar Cabdullaahi Shooli. Cumar wakti horeaanu isbaranay, wakti hore ayaanu isbaranay. Marka kolley marka ku dhawaad 40 sano waan garanayaa Cumar. Cumar wuxuu ahaa nin aada iyo aada u wanaagsan, nin hawlkar ah ayuu ahaa, nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin wanaagsan oo qaaliyo shaqo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka laga nabadgalo Cumar. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intii uu Yurub yimina xataa waanu isugu nimay, Ingiriiska waanu isku aragnay, Hargeysa laftigeeda waan ku arkay, laakiin imka muddo ayaa iigu dambeysay. Xanuunkiisan dambe oo dhan maan ka warhaynin, laakiin xalay un baan maqlay geeridiisa. In ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aada iyo aad baan reerkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, fanaaniinta aan ka tacsiyenaya.
Qadro, dabcan waxaa jirtay, sida la garan karo, fanka inuu kaaga horreeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegto bal hadda wax lagu xusuusan karo Shooli.
Shooli walaala, horta fanka waa si aad u sheegto wuu igu horreeyey, laakiin waxyaabihii lagu xasuusan jiray ee uu gaarka u ahaa Cumar wuxuu ahaa, markaanu masalan tagno gobolada oo kale u baxno, een ruwaadaha qaadno, een taraaga dheer ku jirno, wuxuu ahaa fanaaniinta kale inta kale meel bay iskaga wada mashquuli jireen oo fadhigay iska qaban jireen, laakiin isagoo nin balwadlana muu hayn. Shaqada uu bilaabo 4ta galabnimo, 8da markaan ruwaada bilaabaynaan ugu iman jirnay, siduu dadka u maaweelinayo u tumayo. Waa halku madaalo kula baxay weeye. Barnaamij kale oo bixi kadiska loolan jirayna wuu samayn jiray oo isagu keligii ku gaar u ahaa na wuu qaban jiray. Marka wuxuu ahaa nin sidaa u hawlkara ayuu ahaa, lagu nasto ayuu ahaa.
Ma xusuusan karaysaa dabcan ruwaayadaha aad adigu dhigtay, sida Biyo Sare Tegay Waa La Sugayaa, Dirqimaha Shacayl iyo ruwaayado kaleeto oo badan? Mid aad adigu dhigtay oo muusig uu ka garaacay ma garan kartaa?
Walaala, riwaayadaha aanu sidnee faraha wuu garaacayay inta badan, koonfurintii aanu ka dhigayno o dhan wuu garaaci jiray, iyo kuwa halkanba. Inta kale shooyada gaarka ahna wuu tumi jiray. Imka kuma odhan karo taasay ahayd berigii taa socotay, laakiin shaqo badan oo badan oo badan waanu wada qabanay Cumar, oo aanu safare isla galay, oonu Muqdisho gudaheeda ka wada tunay, ama xaafa gobol ha noqdo degmooyinka ama ha noqoto tiyaatarka. Dee nin musician weyna buu ahaa oo qeybtiisa ka qaata fanka. Marka riwaayado badan iyo heese badan buu ii tumay. Intaanan ka bixin waxaan tacsiyeynayaa kale, Allah u naxariistay Xudaydi baan isagana halkan ka tacsiyeynayaa, oo isaguna wiigan un haddee ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa isagana in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqayna ka wada siiyo, caruurtiisa iyo reerkiisa iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaanba. Cumarna sidaas si leeg baan Ilaahay uga rajeynaya. Waxba nooma hadhin, waynaga wada dhamaadeen fanaaniintii waaweyneyd, dadka way wada socdeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in intayada hadhayna Ilaahay noo tayasiro. Qof walba horta wuu dhiman doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay aafaadkan iyo cudurkan socdo iyo dhibaatada socota Ilaahay inuu ka bixiyo. Idinkuna aada iyo aad ba umahadsantihiin.